Waxaa jira Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo gobollada dariska nee walaalahayna Majeertenia.
Hadeer labadaa isbuuc oo magaaladu xidhan tahay, magaalada indhaha isku qabsatay, annagaa suuqii joogna. Ree xaafadaha qayb baa loo dawaraa aan waxba haysan, waayo halka aynu ka qaadanayna xawaaladda isbaasadii moobilka lacagtu inoo soo dhacaysay. Qof waliba wuxuu ku odhanaya lacag ma hayo, biilashii lama hayo, waxba lama hayo. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay inaad dadka u furto magaaladu indhaha isku qabsatay.
Waxaan doonayaa maanta halka kan inaynu kaga hadalno bal hadda arrimihii bariga Sool iyo halka ay marayso. Bilowgiina waxaad arkayseen ninkii abwaanka ee Firdhiye ku xigay uu halka kan ka hadlayey. Ninkaa isaga ahi bal arrin caqli badnaana uu sameeyey. Ninkani beriga Sanaag buu ka soo jeedaa. Arrin caqli badnaan uu sameeyey ayaan doonayaa inaan ka hadlo, aan tooshka idinku ifiye qashaafad weyn. Ninkaasi bilowgii markii waxa weeyaan uu halkaa ku tartamayey, wixii uu ku hadlayey iyo maanta halka uu istaagay intay isu jiraanna waxaan doonayaa sawir guud inaan idinka tuso. Dhinacoo kalena waxaan doonayaa iyadana bal hadda halkay arrimaheedii kala maraya inaan iyadana isdul taagno. Arrimahaasaynu tooshka ku ifin doonaa, inuu muuqaalkan xoogga ku saari doonaa. Sheergaray muuqaalkan. Haddaad ahayd baadii hore YouTube-ka ku xidhneed, waad mahadsan tahay. Haddii aad iminka nagu soo biirtana, waa ku faraxsannahay. Waayahay, ee bal hadda aynu ku bilowno. Saa la socotaan, barigan Sool baryihii ugu dambeysay amuuraha ka taagna. Nimankan bariga Sool ka arrimiyaana waxa weeyaan sifir sifir bay garaacayeen arrintooda, ama waxa weeyaan waxba ma leh ayay xaaladda iyo lambarku ka taagnaa. Saa la socotaan, meesha markii loo durbaanatumayey, wixii loogu durbaanatumayey waxay ahayd in dowlad goboleed ama maamul goboleed loo dhisayo. Ilaaha ugu waaweyn ay wax ka soo geli jireen, ama ciidan ha ahaato ama dhaqaale ha ahaatee, laba ilood bay ahayd. Ili waxay ahayd isha qurba joogta oo nidaam daaroodiisama loogu durbaanatumay, iyadoo waa la socotaana way ka dheregsanayd. Isha labaad ay wax ka soo geli jireenna waxay ahayd Puntland oo ciidan iyo dhaqaaleba ka soo geli jireen. Puntland markii ay ku soo kala jeediyeen, Somalilandna horeba ugu kala jeediyeen, ee labada dhinacba ay dabada u jeediyeen, waxaa la gaadhay Puntland iyo Somaliland in dhexdooda khatari ka soo wajahdo. Puntland dhulkan iyadaa sheeganayso, way sheegataa, dastuurkan ay ku qorata. Somalilandna waa xuduudaheeda rasmiga. Bal arrin baan idin barayaa maanta idinka maqan. Reer Puntland laftigoodana inay dhibaato ku yihiin baan idin tusaya. Xadkan Somaliland uu dhibaato ku yahay, marleyna aanay aqbalayn ama aanay aqbali karin inuu xadkaasi baaba'o. Waxaan idiin sheegayaa xadka halkaa ku yaalla ee Somaliland, iyadoo Soomaaliya ma jirtee Puntland baa ka Soomaaliya ah ee Soomaaliya u dhexeeya. Xuduudkaa isaga ah, iyadoo ay Puntland hayb ahaan ku sheegatay deegaanada, haddana hal mar umay dhaadhicin dadka deegaankaasi inay Puntland wax la yidhaha yihiin. Maanta waad la socotaan markii ay yidhaahdeen maamul goboleed baanu samaynay, xaggay maamul goboleedka ku sameeyeen? Maxaase lagu saleeyey maamul goboleedkii? Waxa ay ku sameeyeen intii xadka Somaliland uu ahaa. Bal haddaba fiirsada, macnaha xad nidaamsan oo casriya oo caalamiya bay leeyihiin oo ay sheeganayaan. Xadkii waa xadkii Somaliland iyo u dhexeeyey iyo Soomaaliya, halkaasaa lagu baysgareeyey. Maanta Puntland hadday damacdo inay xadka dhinaca soke ka soo marto, tusaale ahaan gobolka Nugaal haddii la yidhaha soo, haddii la yidhaahdo soo durkiya, ma shaqaynayso, mana ka yeelayaan, waayo xad baa jira baa lagu leeyahy. Xadkaasi waa xadkii Somaliland. Haddii si kasta oo kale ay ahaatana, xadka wax ku jaan go-an yihiin waa xadkii Somaliland. Sidaasoo ay tahay, nimankani weligood Puntland ma aqbalin. Qodobkaasi waa kaa hooyada. Taasi waxaa laga yaabaa inay kaa qarsoon tahay. Xuduuddii Somaliland ayay doonayaan inay ku saleeyaan maamul ka dhex samaysma gudihii Somaliland. Haddaba Puntland oo doonaysa inay Great Puntland samayso ama Puntland weyn ay samayso, waa tii hawli ka fashilantay. Somalilandna de waa tii meesha lagula dagaalamay. Ishii dhaqaale ee Ilaahay kuumadda raadiyo dabadda ahayd ee qurba joogta ahayd ee daaroodism loogu durbaanatumay, markii ciidankii Somaliland iyo dagaaladii meeshii iska taageen, nin waliba suuqiisu ka gala, suuqiisu iska gala. Puntland oo iyaduna halkan ka aragtay inay halis weyni kaga soo food leedahayna, iyaduna waxa weeyaan waxeedii waa ka goosatay, halkana way uga baxday.
Ilaa ayaa ay dani ku qasabtay inay Somaliland heshiis nabadeed iyo waraaqa usoo dirsato, oo halkaas Somaliland iyo Puntland ay kala saxeexdaan heshiis amni. Ilaahay idinma daraado, idinma sabadiido. Halkaa markay haddaba xaaladii ka taagan tahay, nimankii dhibaataa qabsatay. Dhibaatada qabsatay waa dhibaato dhaqaale. Dhinacoo kale iyo dhawey doorashadii iyo wixii la geliyay kale riixriixadkiina, wixii yaraa ay meel ku ogaayeen iyo wixii yaraa ay amaah qajafaysan karayeen bay qajafaysteen. Meel walba amaah bay ka qaateen. Markii doorashada laga soo baxay, Firdhiya dib u soo noqdeen. Firdhiye talaa ku caddaatay, meeluu wax u kaxeeyo iyo meel ay wax u socdaanba waa garan waay. Ciidankii halkan usoo fadhiyay mushahar buu ka doonay. Waxaana haddii haykal dowladeedba iyo shaar dowladeedba la yidhahdo, shaar dowladeed ama haykal maamul baa loo samaynaya, markaasuu 3000 oo baahiyood yeesha. Ila marka hore reeraha iyo waxaa nin waliba isagaa wixiisa waxaysanayay, laakiin marka lagaa maamul iyo haykal baa leedihi, nin boqolaal kun oo baahiyood baa meesha ka soo baxayo, nin waliba wax buu doonaya. Halkaa haddaba xaaladdii markay istaagtay, Firdhiyo way ku luga ballaaratay meesha. Waxay istaageen shirkadihii Telesom iyo Somtel iyo ilaahay kuma daraadee Golis iyo bangiyadii inay yidhahdaan waxaanu idinka doonaynaa 2 milyan iyo saagsaag dowlad dhis ah oo aan shaqo ku lahayn wax cashuura, oo aan shaqo ku lahayn wax abaala, oo shaqo aan ku lahayn wax amaaha. Waxaanu doonaynaa lacagta noocaasa. Lacagtaa 2da milyani waa baad, geed loogu soo gabanayaa ma jirto. Halkaa markay istaageen way iska diideen shuruukaadka iyo bangiyada. Waxaa meeshii yimi marka inay xidhaan bangiyadii iyo ilaahay kuma daraadeer shirkadii iyo wixii inay albaabada xidhaan iyagu. Meesha tanna wax 2 milyan daayo, xataa waxaan ka soo gelin wax boqolaal kun gaadhay, isna 2 milyan iyo dheeraad buu ka rabaa. Halkaa markay istaagtay, guryaha ay ku jiraan 2 milyanba ma gaadhaan. Waxa ay sameeyeen inay dib uga baxaan. Marka albaabadii baa la wada xidhay. Qofkii kaadh ka lumaa meeluu ka soo furto male, ama Garow wuu tegi, ama ilaahay kuma daraaday Hargeyso imani, ama xagga iyo Ceerigaabuu ku cayuuqi. Meel kaleoo kaadh laga furi karaa ma jirto, waa xidhan tahay, albaabada isugu dhufsan oo xarumihi isugu dhufsan. Ninkay lacag ka qaldantaa meeluu kala hadliyo meeluu ka soo qaato male. Hawsha halkaa markay istaagtay, dadkii ka shaqaynaya wada bilaa camal bay noqdeen. Meeshii waxay istaagtay inay sifir sifir taagan tahay maanta, ama zero zero, ama meel bannaan taagantahay. Waxay markaas sameeyeen dadkii waa kuwan ka hadlaya iyagoo le meeshii waa lagu baktiyey oo waanu ku baabaan. Firdhiyole Firdhiyo, meesha albaabadeedii iyo harageedii inagaga celi. Halkaasay xaaladi taagan tahay. Waa xaaladda xagga iyo marka guud la eego sawirka guud. Qodobkan halkan aan dhigo, waxaan u tegayaa ninkii Cabdirashiid ahaa, ninkii abwaanka. Ninkaasi waktigii uu meesha halkan ku tartamayey wuxuu lahaa marka sidaa lay doorto gobolkii Sanagana sida diirta u diiran doona ama sida ayaxa u daliigi doona, anigaa meel la maray ama meel maalin la deganaan jiray kaga dhigi doona. Ninkani sidan hore idinku sheegay waa nin Sanaag barya, haddaan si kale u idhaahdana waa nin Warsangeli. Warsangeliguna waa dad fac weyn oo ilaa iyo qarniyo sandalad iyo ilaahay kuma daraadee maamul iyo nidaama soo lahaa. Ma aha dad si yaroo waxa weeyaan fudud lagu gaadi karo ama wax lagu hoos marsan karo. Ninkaa isaga ahi dantiisa markuu ka eeganayay shaar weyn buu u xidhay. Shaarkaa weynu wuxuu lahaa 300 oo jeeb haddaanay kaba badnay. Jeeb walba alaabtiisa gaarka iyo fikraddiisa gaarka iyo nidaamadiisa casriyadda baa ugu jiray. Xabad saabuun jira markaa oo milmaysa ayuu nimankii kula shuraakoobay halkan iyo Soolbari. Wuxuu yidhi anaa meel la maray iyo meel la degay iyo anaa meel la ooli jiray iyo ilaahay kuma daraaday garoon lagu kala yaacay iyo bidaar nin weyn anaa kaga dhigaya meesha. Halkaa markaa ay istaagtay, nimankii iyagaa waa loo raacleeyo markiiba waxa weeya waa la doortay. Hadda waa ninkii Ceel Daahir iyo meesha tan joogi kari waayey ee ka soo cararay ayaa la yidhi ninkanaa wax keenaya. Maalinta uu ilaahay kuma daraaday halkaa yimaada uu meeshaa fitir iyo fatir u kala tuuraya, uu cambal iyo cambal kaga dhigaya. Halkaa markay istaageen, ninkii markii uu meeshii tan yimi, filinkii iyo nidaamkii iyo ilaahay kuma daraaday casriyaddii iyo siday wax u socdeen dhammaan waa bedelay. Maanta wuxuu istaagay isagoo ugu dhuumanaya oo ka hadlaya halka iyo waxa weeyaan Puntland iyo Somaliland heshiiskooda, gaar ahaan gobolka Sanaag heshiiska laga waday nabadaynta Bal muuqaalkan muuqaalka ka dambeeya insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan kaga soo hadlo bal halka iyo Sanaag iyo meelaha tane. Isagoo amuuraha ka hadlaya ayuu ninkaa odayga ahi halkaa iyadaa waxa weeyaan qodob weyn isku dul taagay. Waxa kale iyo kuma garatide, qashaafad weyn oo dhinacii Sanaag u jeeday buu dhinacan kale u jeediyey. Wuxuu uhi nabadeynta Sanaag laga wado waxaa ka horeysa in laga soo bilaabo Qorilugud iyo Buuhoodle, in Buqdharkayn iyo halkan iyo Yeyle iyo Oogya laga bilaabo. Ma aha in xaggaa iyada ah lagu taambaabo. Qodobkii ahaa fitir iyo fatir baan meel u kala tuuri doonaa ama garoon lagu kala diday baan ka dhigi doonaa gobolkii Sanaag iyo heestii hoos buu u dhigay. Macnaha isagu intuu uga dan lahaa ninkaasi waa ka gaadhay meesha. Nimankii dhagidhagi kalu markaa ku ciyaaraya wuxuu leeyahay heshiiska Puntland iyo Somaliland wada galeen ama heshiiskan kale xataa marka loo Somaliland gudaheeda loo yimaado waxa ka habboon inta nalaga dulboodaya annaga haddaanu nahay halkan jabaadan bariga Sool in halkan laga soo bilaabo la iska daayo Puntland oo nabadeynta xaggan lagu dayo, xaggana maxaabiisna ku kala maqan tahay. Ilaahay kuma daraadee waa tan in halkan laga bilaabo. Ninkaasi khashaafadii xaggan ugu soo jeediyey. Dad fara badan baa markaa ninkaa fahmay inuu foostadii xagga loo riixayay Sanaag dhinacan kale u soo riixay. Qolyo badan oo dhinacii bariga Soole baa hadalhayn badani ka dhalatay. Way dhahaan muqori aan xabadiba ku jirin oo bilaa rasaasabaad markaa nagula shuraakowda. Macnaha roodhidii halkanna waa kula dhuuqaya, halkaana wuxuu yihi war walkaasi waa iska horaydh. Markuu meesha ta yimi halkaasuu ninkaasina istaagay. Qodobka weyne meesha ku jiraana wuxuu yahay inuu meeshana kula shuraakoobay arrintaa iyo khamiiskii boqolka jeeb lahaa uu la yimi saamunjidhu ku jirtay. Markii dambena inuu dhinacan kale u jeediyo oo Ilaahay kuma daraaday hawe kale u siraaday. Halkaa waxaa kaaga muuqanaysa nimankan inay history iyo waxa weeyaan taariikh iyo soo jireen u lahaayeen dhinaca maamulka iyo sandaladda iyo waxa kanoo aan la gaadi karin. Ninkii Firdhiye iyo barigii Soolna si wanaagsan ayuu ninkaa odayga ahay u gaaday. Wixii ka soo kordhana halkan baan idinkaga warrami doonaa.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.